Wax walba waad isku koobteen. Madaxweyne waa idinka, kii guddoomiye waa idinka, kii baarlamaanka waa idinka, kii mataqaanaa guurtidu waa idinka, kii guduhu waa idinka. War dadka waxba uma ogolidine.
Annagu gobolkaanan u danaynaa inaan xusbi hellaan doonaynaa. Saddex nin oo isaaquuna inay xukumaan muttafaq noqdaan ma doonayno. Kursiga Ilaahay baa dadka siiya, madaxweynaha Ilaahay baan ka sugaynaa kaa, laakiin xusbinimadaan doonaynaa annagu inaan hello xusbi.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay taageereen hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Hadalkaasi oo bu'diisu ahayd inaysan dalkan ka dhici karin doorasho ayna qayb ka ahayn bulshada reer Awdal. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkan kala duwan oo hadalkaasi taageera ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan doorasho laysla ogolin ka dhici karin deegaanadooda, waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inay hoos u eegto jiritaanka iyo wada lahaanshiyaha Somaliland.
Dastuurkaa la soo maray waxa weeye 13-ku inay horreeyaan baadna tidhaahdeen. Komishinkaa ku dhawaaqay, ta madaxweynaha iyo ta dowladdu way dambaynaysaa bay ballanteennu ahayd. Waxaana maanta aad leedihiin odayaal arrinku soo gebagabeeyeen oo yidhahdeen odayaal baa harkii hore ka guuray. Waxaan leenahay doorashadu waa 13-kii urur sidii loogu talagalay yay u dhacayaan. Haddaan ree Awdalno taasi jiri weydo oo odayaal barigii ka oday waliba dee reerkiisu u tashan, oday waliba reerkiisa ayuu u tashan haddii laga guuro kumishinku wuxuu sameeyey iyo dowladdu.
Dowlad baynu dhisannay, beeshaa dhexe dowlad baanu wada dhisannay, sharci baynu meel dhigannay. Saddex hay-adood baa sharcigaa inay ilaaliyaan loogu talagalay. Beel ka midaa saluugtay, beeshii duurkay gashay, ninkii qoriga qaatay ayaa sharcigii aynu dhisanay loo burburiyey awdii. Maalintii buurta ay galeen waa ka dhidhinoo dalka waan wada leenahay, sidaan u badbaadin lahayn ayaan duqeey Samaroon iyo Ciise halkan ka dirnay. Hargeysay tegeen, waa la soo dhoweeyey. Waxaad tidhaahdeen haddaad tihiin beesha dhexe idinma baahnin. Sharaftii baad ka qaadeen duqeydayadii. Jilib ka mida Somaliland ayaad mas-uuliyaddii masiirka Somaliland oo dhan aad u dhiibteen. Saddexdii hay-adoodda waad burburiseen, dowladdii baad burburiseen. Go'aanadii ay soo saareen beeshaasi ayaa baarlamaanka la hor keena oo la hirgeliye la yidhi. Waxaan aqbali karna ma aha haddaanu nahay Gabiiley iyo Awdal iyo Salal, waxaan aqbali karna maaha.
Horta iin baan ka hadlaynaa waxa weeye wax kasta oo dhaliil iyo saluuga iyo waan soo qaadanay, dulqaadkeega iyo samirkeedaan u yeelannay. Waxaan nidhi mar haddii tashi iyo walaalnimo iyo wada tashi waxba lagu kala heli waayey, war bal xusbi iyo ururun aan la soo baxna baan taladii aan nidhi, yaynaa qori qaadanay. Waxaa muuqanaysa inaad tii qorigii nagu kalifaysaan ayaa muuqanaysa. Waxa weeye halkaa ummaddanoo halkaa ka timid oo odayo ah oo suldaanno ah oo uqaala oo u timid arrimada qaskaa idinka dhex taagnaa idinka inay xalliyaan ayaa tidhaahdeen Habar Jeclaan u dhiibanay taladee noqda. Markay idinka soo noqdeenna ma waxaad noo yeedhinaysiin dastuurkii iyo qarankii iyo wixii aynu lahayn Habar Jeclaa ka weecisay oo taladeedaa la raacaya? Ma taasaad nagu qancinaysiin? War kuma qancayno, tu aan ku qancayno maaha.
Gobolku wuxuu la mid yahay gobollada kale. Waxay Hargeysa doonayuu doonayaa, waxay Burco doonaysuu doonayaa, waxay Ceerigaabo doonaysuu doonayaa. Sale waxay waan doonaynaa annagu yaan sida dadka xusbi inaan samaysano, xusbi yeelanaan doonaynaa. Xusbigaa waxaan leenahay haldheeri inuu ku soo baxo ayaan doonaynaa. Haldheeri waxaan doonaynaa. Dhulku waa nabad. Annagu dee Gacan Libaaxna ciidan maanaan geyn, meel kalena maanaan geyn. Saddex madaxweyney Somaliland leedahay. Bar madaxweynaha xukuma, bar waxa xukuma salaadiintaa xukunta oo Gacan Libaax salaadiintaa xukunta. Habar Jeclayadu xaydaankii bay ka baxdo, wax kalay keentay, wax distoorkii ka dibadda ay keentay. Haddana annagu kamaanaan dirina, waan ka hadlaynaa.
Xusbigaa waxaa reerku keenay, dee annagu dastuurkii baan ka aaminsannahay. Haddii qaranku anfici waayo dowladda Somaliland, qori baa imanay.
Wax meelka dhacoon wadnaa ma jirto. Qaranka waan ogol lahay, mana diidanin, laakiin waxaan diidannahay dee cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaan caqbalayna maaha. Haddii aanu nahay gobolka Selel iyo Awdal, beelaha Samaroon iyo Ciise iyo Gebiley, waxaan doonaynaa haldheerigii dastuurka oggolaa ee lagu ballamay. Wax ka duwane haddii uu meeshaa yimaado, waxaana ma ogolin, doorashaanaan ogolayn, wax ka duwan baanaan ogolayn.
Maanta ayay soo gaadhay. Ninkii dhegalow maqal, haddii sidaannu doonayno loo geli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanaan doorasho gelayn. Haddii kunna ku kufriyayso, kunna ku muslimayso, haldheeri baanu rabnaa, dastuurkoo la furaanu rabnaa, xaqoo lagu addimaan rabnaa, wixii aan ku ballannay oo halkaa la saxeexaan rabnaa. Haddaad diiddaan, reer Sheekh Isxaaqow, faraysa minaa.
Waxaan leeyahay markaas aragliyahayey ma argamba afliyahayey ahalinba way way war miyaanan noolayn mise nafaba igu jirin? War miyaanan noolayn mise nafaba igu jirin?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.